Garan maayo, laakiin Baabajey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الأعزاء، Soomaalidu waxay ku mamahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo arrintaa Baabajey uu sameeyey aad iyo aad ooga hadashay. Wallahi waa ku faraxsanahay. Qaarkood Baabajey saaxiibo leeyihiin, waa dhalinyartii Soomaaliyeed ee muslimiinta eed gaar ahaan baraha bulshada isticmaalaysay. Baabajeeyo, ka joogso, waxaa samaysa waa qalad. Kulli toosha ku wada ifiyeen, ka joogso. Waxaa dhalinyarta iyo dhaqanka iyo diinta midna uma wanaagsano, ka joogso. Maasha Allah, kulli fikradooda anina waa raacsanahay, way ku wada mahadsan yihiin. Lianna haddaa aragto Ilaahay subxana wa tacala suu Qur-aankiisa ku sheegay, ummado Ilaah raalli ka noqday iyo dal Ilaah raalli ka noqday, ya waxa waa ummad wanaaga isfarto, xumahana iska reebto. Ummad haddaa aragto aakhiradooda adduunyadooda qarrimatane, waa ummad waxyaabaha xuxun raalli iskaga noqoto. Maasha Allah, hal wadaad oo sheekh oo Baabajey magac dhabayo oo arrintiisa ka hadla ma jirto. Dhalinyartii baraha bulshada yaa Baabajey saa u wada qabatay. Ka joogso, ka saar muuqaalka, wax quman maaha. Dhaqanka fiiri, dhalinyarta Soomaaliya fiiri, war dadkii gabdhihii ku daba dayanayo. Haddaba gabdhihii TikTok iyo lala yaaban yahay, ma hadda ma garanaysaa kuwiin qaawan sideedoo kale u xayisiinaysaa inay ayada ku daydaan, ma u xayisiinaysaa? Aaday ugu goobteen, aada ugu faraxsana, leanna ummadan nebi dambe uma soo baxay, ayagaa lasku diray. Khayra umma wuxuu Ilaah nooga dhigay dadkana loo soo diray inaan wanaagga farno, xumaha ka reebno. Ilaaha idin sharfo, Ilaah idin dhowro, waan idinku raacsanahay. Muuqaalkaas Baabajey dadka dhan waa ka hadleen, laakiin aniga muuqaalka waxaan rabaa si ka duwan inaan ooga hadlo. Oo sidee ah? Baabajey su-aaluhu weydiinayay saddex iyo afar iyo laba iyo waxbaan ka fiirinaynaa si walaalaha muuqaalkaa daawaday ayna ugu macaansan gabadhaas Baabajey su-aalahaas u weydiinaya. Midda kale gadaalna waa ka dhihi doonaa, haddana waa horumarnaa. Sideedaba waxaan jeclaha aniga waraysiga ninka la yiraahdo Cabdixaafid maal mase Cabdixaafid, ninkan wadankan UK joogo, waraysigiisa waa jecla. Waraysigana saasa ugu fiican dadka in loo waraysto. Iyo dad qaar aan arkay, qofka waraysi lama yiraahdo wuxuu asaga aaminsanaa inuu kugu shubo. Waxa ma garanaysaa Soomaalinimo iyo dhaqan iyo diin ahaan inay waxaan ku haboon yihiin iyo waxyaaba ka khilaafsan iyo bulshada maskaxdooda waxa ka guuxayo. Waraysi waxaa la yidhahdaa qofka waraysanaya inuu wato qofka fikradda noocaas oo kale ah, uu qofkan wax ku khilaafi karo, uu doodii ma garanaysa wanaagsanaan karto. Laakiin Baabajey ayada uu raacsan yahay hadalka waraysiga markuu wareysanayo uu la mid ayada yahay. Yani aniga afkay kuma sheegay, ayadaa tilmaamayso lisaan xaalkeeda suu yahay Baabajey inay iswaafaqsan yihiin, soo ma garan? Waayahay, bal muuqaalka koowaad aan fiirino. Baabajey muuqaalka koowaad iska naqaanaa, isqeex waa mogta, isqeex, isqeex. Qofka marka la yidhaahdane daa'iman qofka inuu nuqsaantiisa sheegaa fiican, laakiin haddee isqeex marka la yidhi maxay samays? Bal dhegeyso.
Ooh, su-aasha waa ka helay. Qaawan.
Amaba maxaad ku micnayn lahayd?
Okay, qaawan waa naag fariida, qaawan waa naag kartile, qaawan waa naag maskax badan, qaawan waa naag caqligeeda ku socota, qaawan waa naag qalbi wanaagsan, qaawan waa naag ku heelinaysa hadday geeri noqoto iyo hadday labada nolol noqotoba. So qaawan is everything.
Waayahay, su-aasha koowaad si qurux badan baad ugu jawaabtay. Haddaba midda labaad u diyaar garow.
Ammaan ba isla dhacday, ammaan yah, karti qof leh, maskax qof leh, qof qalbi wanaagsan, wax kama jiraan wey. Dadaa laga yaaba muuqaalka markay dhegeystaan inay sideedoo kale ku daydaan. Waxa ana hadda reaction ooga bixinaa su-aal kastoo la weydiinaya. Awa kartida, awa maskaxda, awa caqliga, awa qalbiga fiican aa sheegaysid? Waaba ka qaawantee, waaba qaawantee. Hee, hadday maskax jirto oo caqli jirto oo karti jirto oo fikrad jirto oo yani horumar aad samaysay, ma jirkaad xataa wax ku dhaqmaysa? Gaalada qaar kuma dhaqmaan. Yah, maxaad iska amaanay? In lagu ammaana haboone. Waataan lahay wadari waaxdiya waal waxaasoo khalqi Ilaahi, shuhadaa ullahi wey, waxaasoo khalqi ah adaa ka wada saxan miya? Weliba laga yaabo abtiriskaada aabbaha kugu horeeye, xataa adiga naftaada in lagugu soo barbaariyo Qur-aan, ma adoo yar in lagu geeyo Qur-aan, ama dalka joog ama dibadda joog. Qofka Soomaaliyeed markastoo dhaqan waxaa loo leeyahay oo adduunka dhan aan uga bedelanahay, dad waxaana sunniyiin ah oo masaajidooda oo meel yar kiniisad haddii laga sameeya la wada qaylinayo. Adduunka saas ma wada ah. Soo markaan muslimiin wada ah aan nahay, maasha Allah, oo diin lagu soo barbaariyay, aw diintii, aw dhaqankii, aw islaamnimadii.
Soo ma garan? Marka maskaxdii, caqligii, kartidaa sheeganaysid, horta ko waa inay naftaada ka bilaabata, kaa muuqato. Adigaaba ka qaawanba, ka dharla'ba, oo adiga bis hadday kugu egtaata, maxaa kaa dhibi leed ummadii iyo dhalinyartii? Xataa luqad kale inaad ku hadlaysid oo dad kale kuu buunbuunaya, maxay kaa dhibi leed? Af Soomaaliga ku hadlaysaa, dacwo waxaa wadaa inaad gabdhihii iyo dhalinyartii Soomaalida oo dhan aad daa'irada Islaam ka saartid, naar aa wada kaxayso. Maxay tahay horumarka iyo caqliga iyo maskaxda fiican aa wada marka? Subxaan Allah. Midda kale, su-aasha kale oo labaad uu weydiinayo Baabajey, tumee taha adiga? Queen Qaawan waa tuma aa la yidhi, mogtahay? Ani awal hore Queen Qaawanta la sheegayo iyo jirkeeda ka ganacsataa iyo waxaan la sheega iyo waxa lagu masabidina dad mararka qaar iska jira, mogta? Afkeedayba ku qeexday. Bal dhegeyso adi.
Ani hadda si ii fiiriso, waxaaba ahayba cyber hall, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internet.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igaga jawaabtay su-aasha saddexaad.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof adduunku waxaa ugu xun horta dadka inta badan mujaahiriinta Ilaah dembigooda ma dhaafo. Mujaahir waxaa la yidhahdaa qof hadda matalan qof markuu dembi ka dhaco, dembigii ka xun oo ka walwalayo oo ka qiiroonayo oo ama dad kugu arkaan xataa isleh ama Ilaahay suu kuu cafinayo, walwal qof markuu ku jira, ma aragtay, oo xishood uu ku dambeey qofka waxaan munkarka ah, Ilaahay qofkaas shuruudaha toobada ka mid tahay Ilah inuu dembi dhaafaa laga yaabaa. Laakiin qof shafka u tumanaya dhilada internetkan ahay leh, waxaaba igala daranba Baabajiyagan. Wax hadda gabadha wax ka sheega ma arkin. Baabajiyay sababta loogu dhigay ma garanaysaan? Ya habkii loo wareysan lahay iyo maskaxda dadka wax ka guuxayay hadduu indhaha ka saar lahay, wallaahi qiimihii sharafu ku yeelan lahay. Laakiin qiimihii sharafu ka dadayaaye, waxaa wuu ku baktiyooba, asina wuu ku duloobayba, ayadoo kaluu la noqday, wuu ku duloobay. Lianna waxaa la rabay kelimadda markay ku dhawaaqdo. Hadda wuxuu ku leeyahy, "Waa kaaga mahad celina sida quruxda badan aa oga jawaabtay." Uu iska kaa leeyahay, war wax eber ah, war wax maxaa kasii doqonsana. Subxaanaka ya cadiim. Qof kugu tilmaamaya baraha bulshadaada ku jiro, sababta ugu jira ee tahay ummadaadii Soomaaliyeed ee luqadii ku hadlay fadaraynayso oo shafka kugu tumanay dhiladii internetkan ahay, see ooga aqbashay? See oola doodi waase? See su-aasha ugu kuleyn waase? Markaad leedahay sida wanaagsan quruxda badan aa oga jawaabtay, oo iska kaa leeyahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. War waxaas annaga horta sideena waxaan nahayba, mataqaanaa, dadka fikradda iyo cilmiga u saaxiibka ma buunbuunino oo subscribe-ka uma badino oo qiimo weyn uma sameyno, saameyn weyn uma sameyno, ummadda wax kusoo kordhina. Inta doqomada unbaa subscribe-ka lagula ordaa. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya marka inay berri kugu soo hogaamiyaan ummadii wixii, ma garanaysaa, diinta ka hadlayn lahayd, sida kan oo kale. Subxaanaka ya cadiim. Su-aasha kale uu weydiinaya waxay ahayd, dabcan gabadha waxa u malaynaya owlaad bay leedahay, wiil mase ya mase gabar, waxba weydiiyo. Waa dhegeysanaynaa, bal aan dhegeysana muuqaalka su-aashan.
Cunugaaga hadda waa imise jir?
6 sano jira cunugeyga.
Ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato OnlyFanskan haddii uu weynaado?
Anaa horta waxaan kuu sheegaya, mataqaana Baabjeeyo, qof kasta nolosha asaa iskale. Cunugayga iyo nolosheeda wax iskaga xiran haba yaraatee ma lahan.
Si fiican.
Caliya wuxuu yidhi, "Low kaana diinu bira'yi," diinta dee ra'yi noqon lahayd, yani diinta hadday iska noqon lahayd qof walbo fikradaada iyo caqligaada iska isticmaal. Haddii diinta iska noqon lahayd qof walbo caqligaada iyo fikradaada iskaga soco, haddii diinta noqon lahayd, kabaha khufka ah yah caqliga wuxuu ku siinaa in la masaxo xagga hoose, lianna xagga hoosa lagu socdaa, mogta? Maxaa dusha ka masaxa? Xagga hoosa lagu socdaa yaa dhihi lahayd, mogtahay? Laakiin nebiga waxaan ka maqluu yidhi yah in uu yidhi kabaha dushaha laga masaxo. Diinta ra'yi ma aha, bimacnaa laga wadaa ayada ra'yigeeday ka hadlaysaa. Ilmahaada saameyn weyn baa ku leedahay. Ilmaha adiga dhashay saameyn aad iyo aad iyo aad u weyn baad ku leedahay, lianna hadalkaada ra'yiga ka hadashee, hadalka nebiga kaa saxa. Nebigu wuxuu leeyahay owlaadda markay dhashaan, fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraan, ayagaa yahuud ka dhigi karo ama nasraani ka dhigi karo ama majuusi ka dhigi karo oo gaal ka dhigi karo labada waalid, lianna owlaadda mar kasto waxaa weeyaan waa mutaabiciin liwaali, ma garanaysaay, liummihim ow liabiihim wey. Mar kasta waxay raacsan yihiin hooyadood iyo aabahood. Haddii odayga uu yahay mid been badan, munaafaq ah, mushrik shirka ku jiro, kaafir ah, awlaadda waa raacayaan. Haddii awlaadda laakiin ay noqdaan Oo ma garanaysa oo aabihii hooyada hadday noqdaan dad musalliin, kaala arag, sadaqa badan, maasha Allah, gacan furan, babababa, awlaadan way raacaan. Daa'iman awlaada curfiga aabihii hooya raacaan, inkastoo hidaayadda ay jirto, hidaayatu tawfiiq, hidaayatu tawfiiq ay jirto oo Ilaahay inuu waafajiyo ay tahay, laakiin Nebiga maca dalika wuxuu leeyahay awlaada saameyn maxay kugu yeelin waa xataa qiyaamaha markaa tagto Ilaahi subxaana wa tacala su'aalo badan buu kaa weydiinaya, lianna mas-uul baa ka eed ya wa kullukum mas'uulun can raciyati. Wixii lagu raaciyey mas-uuliyadda Ilaah wuu ku weydiini. Awlaadaada maxaa lagu weydiin waaye? See saameyn ugu yeelan ways? Maanta caalamka markaa ka tagto, asaga wallaahi bilaahi taala aad buu u qiiroonayaa adigoo baraha bulshada noocan muuqaal kugu jiraan oo isqaqaawinaya oo hadallada noocan diinta wax u dhimayo, dadnimada wax u dhimayo, dhaqanka Soomaalida wax u dhimayo, marka ubadkaada dhegeystaan, wallaahi bilah see saameyn ugu yeelin? Baabajey maxaa ugu qabsan weys nacasiyo? Maxaa kaasi ah inaad waxaasoo kale ka dhegeysato oo he iska tiraahdo waa ku mahadsanta? Wuxuu iska leeyahay mar kastoo wax weydiiba waad ku mahadsanta iska leeyahay. Hadal kale waxaa jira hadda muuqaalkan hadda aan fasaxayno, hadal kale waxaa jiro dadka maxaa ugu jawaabi laada? Aan dhegeysano. Fiiri, wuxuu ku yiri wuu usii horqaadayaa ayadii kusii ammaanaya munkarkeeda. Fiiri.
So ani basically dadku waxay iga sheegayaan ima dhibto because ma kala jecli, shaqadeeda maaha, shaqadeeda maaha waxaa sito. So there's no way inaan meel usoo fadhiisto aan u jawaabayo, lagama yaabo ani.
Waayahay. Aamusnaanta waa hubka ugu culus oo bini aadamka loo adeegsado. Waan ku qancay su-aashaada aan ku weydiiyey jawaabteeda.
Subxaanaka ya cadiim. Fiiri, in qofka uu aamuso waa hub aad iyo aad u wanaagsan. Ilahna Qur-aanku ku ammaanay: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddee dadka juhalada ah jecel naarta inay idin jeedaan, jecel adduunkiina iyo aakhiradiina inay idin seejiyaan jecel, marka laga hadlaa markaasoo kale waxa weeye adigii wanaagsanaay markuu qofkii xun yaha wax xun uu kugu yeerayo baa inaad ka aamusto oo ka jeesato, Ilaah ka maangasho oo hub aamusnaanta ay ku noqoni. Laakiin gabadhiya waxa ooga dhigta munkarkay ku jirtay wanaaggii loo sheegaa inay ka aamusto, saas maa macnada. Waa kala rogtay baabajey, adaa sheedaan kale wallah. Maxaa yeelay gabadhaani fiiri, intaasoo dad oo ka hadlayaan wanaagay u tilmaamaya, la Ilaahay ka cabso, intaas dad ka hadlayan waxay tiri uma jawaabi. Markaas adina waxa u horqaadaysaa leedahay inaa aamusto waa hubka kan ugu wanaagsan yaad leedahay, inay u jawaabto wey. Ani hadda maanta markii mathalan ama qof kastoo muslim ah mathalan markuu munkar ku yara dhaqaaqo ee dad badan ka hadlaan ee kasoo hadlaan oo la qeeliyo, inuu qofka dib iskugu noqdo wey. Jannadiisa lala jecel yahay, wuxuu naar ku tagaa laga hadlaya, ma garanaysaa, nuqsaana gashay, inuu isbedel qofka sameeyo wey. Laakiin haddii matalan aniga qof muslim wanaagsan aan ahay oo meeshaasna ma garanaysaa munkar iyo qurun liigu yeerayo, waa inaa iskaga jeesta. Aamusnaanta hub ii ah. Marka adiga wixii baabajey waa kala rogaysaa. Marka ya dadka walaalaha waa in wax laisku sheego, wax banaan wey. Adiga hadda qaladka ku jirta in lagu sheega, adi hadda wanaaga aniga kuu sheega ma dhagaa iga furaysani? Ayada qurunka ee ku jirto waxaasoo khalqi la hadlayo wanaaga u sheegayaan, ma hubay u tahay inay aamusto? May, inay isbedel keento. Ayadaa xataa ogsoonba inay qalad ku jirto, adi maxaa ugu sii horseedi? Subxaanaka ya cadiim. Waxyaabahan la yaab waxaa ka mid eh labadaana la yaabay. Xitaa waxaa ku kadsoomay ninka ay dhahan Drisle, waayo Baabajey wuxuu weydiiyey caawinta dadka ee caawinayso. Xataa Drisle Cabdi wuxuu mooday in ay tahay sadaqo. Gabadhan wax sadaqa afkeeda kumay sheeginba, sadaqa mayba sheeginba. Dhegeyso, waxay ka hadashay gabadhan waa bili aadanimo wey. Dhegeyso.
Bini aadamku waxay kaa sheegeen gooni waaye ba.
Fiican.
Aniga markaan qof caawinaayo igama ahan ha lagaa sheeg sheego, just waxay iga tahay bini aadamtinimo iyo naxariis Ilaa qalbigayga ku dhaliyay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dad badan in ay ku qanceen su-aasha aan ku weydiiyey jawaabta aad ka bixisay.
Waxay ka hadlaysa waa bili aadanimo. Balba aan dhegeysanay ninkaa la leeyahay Drisle.
Eeg, hadday garanayso sadaqada in la bixiyo inay wax fiican tahay, maxay la garan laadahay in jidhka lasoo qaawiyo oo niman wax loo sameeyo oo lacag laga qaato inay wax qalada tahay?
Ha, Drisle wuxuu moodayaa in ay gabadha ka hadlayso markaasi inay wax sadaqaysato. Wuxuu leeyahay asaga xataa waxbayba sadaqaysataay, sadaqadii wayba fahamtee, maxay qaladka u fahmi waysay? Gabadhan sadaqa ma aha, waa bili-aadanimo. Gaalkaba dee aadaha qaybina bili-aadanimo qabtaa. Bili-aadanimada iyo sideedaba waxyaabaha way kala yihiin oo qofka ma garanaysa uu Ilaahay oola jeedo labay kala yihiin.
Bili-aadanimuu qofku wax u qaban karaa asagoo Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay u shariig yeelay yuu bili-aadanimo wax kugu qaban karaa. Saas waa inaa u fahamto. Hadda gaalada caalamka dhan adduunka taakulay siiyaan, waxay u siiyaan bili-aadanimo, laakiin bili-aadanimadaasi qofka iyo sadaqada qofka mar kasta wax u qaban kartaa. War xitaa qofka hadduu wax sadaqaysta xataa, war xitaa qofka ha tukada hadduu doono. Horta awalan rugna u horeeya qofka waa inuu tiirka islaamka soo galo, waa inuu shahaadateynka soo galo, uu Ilaahay soo qiro wey. Markaa kadibaa bili-aadanimo haddaa dad wax ugu qaban ajir Ilah kaa siinaa. Markaa kadiba ma garanaysaa sadaqaadkaada Ilah wax kaa siinaa, ficil kastoo khayr markaasuu Ilah wax kaa siinaya. Gabadhan kam imisa ee waxyaaba islaamka ooga baxaysa ku hadashay, xagee kusoo islaamtay? Ya midda kale, waxaa kaloo intaa kasii daran, gaaladaba bili-aadanimay geystaan. Bili-aadanimada ee gaalada geysanayaan, Ilaahay adduunkooda inuu ku taakulay way dhici kartaa oo adduunka wax lagu siiyo, laakiin aakhiro waxba kuma laha. Dadaalkooda adduunka waa la siini, laakiin aakhiro waxba kuma laha. Maxaa yeelay daa'iradii u horreysay islaamnimo may soo gelin. Si kasta wax u qabtaan camal saalix ah, qofka waxba kama helaya ilaa mar koowaad islaamnimo uu soo galo. Gabadha marka sadaqa kuumay sheegin, bili-aadanimay sheegtay. Bili-aadanimo wax u qabanaysaa, bili-aadanka gaalka wax u qabtaa. Marka saa daraadeed gabadhaas waxaan dhihi lahay islaamnimadaada sug. Waxaa la bixisay inay sadaqa yihiin sug. Waxaa la bixisay inaad tiraahdo Ilaah wax kaga doonaa sug. Intaasoo dhanne intaada qaban ka hor waa in aad Ilaahay awaamirtiisa mar koobaad qaadato oo jirkaada qarsato, oo waxaan Ilaahay ma garanaysaa iyo diinta iyo bulshada iyo dhaqanka Soomaliya wax u dhimayo inaad wax weyn ka bedesho. Markaasa Ilaahay subxana wa tacala wax kastoo la baxda iyo taakulo Ilahay ajir uu kaa siinay, iyo qalbiga inaad wanaajiso oo waxaan Ilahay wax kaga doonaysid. Hadalka waxaan la yaabay cajiibka ah, bili-aadanimaha ugu qabtaa drisle uu mudo sadaqo. Marka gabadhaasi waxaan leenahay aamiin dhaha idinkani, Ilaahay ha soo hadiyo, Ilaahay gabadhaas ha soo hadiyo. Baabajey gabadhaasi inuu waafaqsan yahay iyo sideeta uu ku waafaqsan yahay uu la mid yahay tan aan ku gabagabaynayna idiin cadaynaysa. Dhegeysta, dhegeysta.
Maya, inta aan soo qortay oon ku weydiiyey waad igu sharaftay, waad igaga jawaabtay. Ilamahan qof kale inaad ka yeeli lahayd, balse intaad i sharaftay in lamid ah Allah ku sharfo.
No. Qof kale waxaan dhihi lahaa ma kuu sheegaa?
Waxaa tahay gabar.
Waxaan dhihi lahaa waa interview ga qaad, aniga Beyonce baan ahay, bax.
Anigii asxaabteeda waan ku mahadcelinayna.
Mujeedaan, mujeedaan, ayada kama ogolo qof kasta inay la wareysato. Wareysi haddaan qof la wareysana waxaan dhihi lahay aniga qofka noocaas ah oo jirkaada ma garanaysaa, jirka inta ma garanaysaa dhilada internetka ah oo jirka ka ganacsato, see ii wareysanaysaa yaa dhihi lahay, leanna qofka saas dhees oo qof muslim toosan. Laakiin Baabajey maxaa u dhihi waasay? Aniga ruuxiyga dadkaasa la mid ah, qof muslima ahay, waana ku wareysanayaa. Laakiin waxay ka dhiganta wareysi waxay kaaga ogolaatay waa isla labataan, waa isla lalabataan labadiinaba. Wareysi waxay kaaga ogolaatay, maceedaa tahay waxay kaaga ogolaatay, su-aalaha inaad ku adkeynin waxay kaaga ogolaatay, xaqa inaad u sheegeyn waxay kaaga ogolaatay, in ma garanaysaa sidee taa ku waafaqsanta waxay kaaga ogolaatay. Wareysiga dad kale hadday wareysan lahaayeen oo runta u caddeynay, wareysi mee ka yeesheen? Waxay kaaga yeeshay inaad u xayisiiso, u faaniso munkarkeeda, inaad dadka sideedoo kale gabdhaha Soomaalida noqdaan, in ma garanaysaa la mid aad tahay. Waxaasoo dhan iyo calaamad u tahay waxa ma garanaysa wareysi ee kaaga yeeshay sida afkeeda laga dhadhaminayo. Dad kale kama yeesheen, laakiin adiga waxaa tahay faniskeygaa tahay, dadka i waafaqsan, dadka waxaan soo daayo, dadka waxaan aaminsana waafaqsan, sideeda ugu raacsan, waaba ku xayisiinaysa su-aal kasta markaa weydiiso. Subxaanaka ya cadiim. Marka waxaan leenahay marka koowaad, Baabajey, muuqaalka ka saar. Ilaahayna waxaas ooga toobakeen, nin sharaf leh oo qiimo laha tahay. Waxyaaba noocaasna iska ilaali, walow haddaa wareysanaysid ee laga maarmaan ee tahay oo maanta lagu hadal haan lahay oo qiimi miisaan ah ku yeelan lahayd. Amba inaad wareysto gabadha waa jeclahay, wareysiga cid diida ma jirto. Inaad wareysto amba waa jeclaan lahay, ha ii ogolaato, laakiin wax bulshada anfacayo laga yaabo ayada inay kusoo islaami lahayd ee isku garan lahayd baa ka wada doodi lahayn. Laakiin adi maxaa samaysay? Teeda le u xayisiisay, teeda le kugu shubtay, teeda le faanisay, ayada inaad la mid taha caddeysay. Subxaanaka ya waxaas waxaa lagugu haysto, waxaas waxaa lagugu haysto. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Gabadhaasna gabar Soomaaliyeed weeyaan. Ilaaha soo hanuuniyo, Ilaaha soo hanuuniyo. Diinta u gafeyso iyo diinta ma garanaysaa wax qaldan ee ku dhaqaaqeyso, intaa munkarkay faaninayso, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Dhammaanna Allahna wada hanuuniyo. Dembiga dembi waalidkanba Ilaah subxana watacaala ha dhaafo. Qof kastoo wanaag wado, Ilaah wanaag ha u ziyaadiyo. Qof walboo munkar wado oo ummadda islaamka dhan, gaar ahaan Soomaaliyeed, dhaqanka iyo diinta iyo islaamka weecinayane oo ka hadlayaneen, Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto.
Ilaaha naga qabto. Aad baana ugu faraxsanahay ragga dhalinyarta ah oo Baabajey xaqa u khayr miiray, u naseexeeyey, oo waxaasoo kale ka aqbalin, oo ma garanaysaa laga wada gubtay. Aadaa u raacsana. Allah idin barakay, Allah idin dhowro. Muuqaalkan haddii channelkeena Sheekh Bacadle aad ku cusub tahay oo markii kugu horreysana soo booqata ee tahay, hanaga noqon. 200 aan kusii soconnaa. Maanta munkarkaba waa la faafinayaa. Gabadha u jeedid, wallaahina been idiin sheegin, haddii dislike lagu qaban lahay, haddii ma garanaysa la dhihi lahaa ka joog, lagu kici lahay, subscribe lagala noqon lahay, oo wax kasta loo tilmaami lahay, wallahi wax waa ka istaagi lahayd. Annaga waxay nagu jiraan dad khayrkiina subscribe aan saarin, oo khayrkii aan u badnayn, oo khayrkii like saarin, oo khayr markaasaa ma garanaysaa tayada loo buunbuuni, markaasaa inay saxanta isfahamtay. Laakiin haddii lagu kici lahay oo ma garanaysaa kulli laga wada yaaci lahay, oo muuqaalo loo qori lahay, oo wax kasta loo samayn lahay, ma garanaysaa way istaagi lahayd, wayna saan waxbay ka bedeli lahayd. Laakiin hadee waa anaga kusii baalkeenay, annagana waa kana war khayrkii qaal Allahu tacala qaal rasuul soo daynaa. Bal ma garanaysaa subscribe saara oo hore noo socodsiiyene. Qofkii ma garanaysaa shaydaanka mugdi ka saara, gacantii uu qofka saa ku dhihi lahaa subscribe ku saari lahaa culeys, laakiin gacanta markaa Queen Qaawan channelka ay tagta oo dhash a ka siin oo shaydaanka fududaynaya, mogtahay keenna shaydaanka culeys ka dhiga, laanna waxa markasta soo daanayna waa qaal Allahu tacala qaal rasuulullahi wey. Marka Ilahay dembigana dhaafo. Khayrka qofka markasta dhegaysto u bato. Aniga markaa subscribe aad ii saarto oo qaal Allahu tacala qaal rasuulullah soo daayo, aniga waxba iimaan qabna bise waxay calaamad u tahay inaad diintaada jeceshahay, hadalka Ilahay jeceshahay, hadalka Nebiga jeceshahay, khayrka inuu caalamku faafa jeceshahay. Khaatumada Ilahi uu ku wanaajin. Qofka markasta khayrka jecel, Ilahay khaatumada hana wanaajiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, ha ilaawi inaa like sii saarto suu Baabajiye muuqaalka u gaaro iyo walaalo badan oo munkaraadka ku jiro iyo ayada xataa su u gaaro. Ilahay suu nagu soo hanuuniyo walaalahin Soomaaliyeed. Bini aadam waa laska qaldamaa, ma qaldama waa Ilahay subxaana wa tacaala. Annagaasa wada qaldamayno, laakiin in laisku naseexeyo wax laisku sheego wax meesha ku jira wey. Walaalaha u naseexay Baabajeyne aaday u mahadsan yihiin. Muuqaalkan like sii saar, haddaan ugu cusubta subscribe ha ilaawin, haddaa hore ugu jirtay Ilahay dembigaad ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.